Maxamuud Xaashi waan ka aqoon badnay, anaa runta kuu sheegaya. Ma akhriyi karo warqadaan qoro isagu, runtaan kuu sheegaya. Xisina ma akhriyi karo warqadaan qoro, Xisina ma akhriyi karo warqadaan qoro.
Siyaasi Bogi oo hore uga tirsanaan jiray xusbiga Waddani, muddooyinkii dambena si weyn saxaafadda uga hadlayay, kaasoo sheegay xaq iyo xuquuq uu isagu lahaa qof ahaan in la siiyey dad kale oo ay isku hayb yihiin. Waxa uu sheegay inuu yahay mujaahid isagu u soo halgamay xusbiga Waddani oo maalintii xabadda lagu ridayey ee mudaharaadka rag badan oo yaacay madaxweynaha hadda uu siiyey xilal, halka isagoo istaagay oo gacanta lagu dhigay loona taxaabay Madheera uu arki waayey. Waxaanu baraha bulshada la soo galay hadal si weyn u caan baxay, kaasoo uu ku sheegayo madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Somaliland jooga. Siyaasi Bogi oo marka faalloonayay aqoontiisu heerka ay gaadhsiisan tahay ayaa sheegay inuu qori jiray wuxuu ugu yeedhay barabowsarada, kuwaasuu sheegay adduunyadu markii ay ahayd laba inuu isaga xafiiso furnaa. Waxa kale oo uu sheegay caddaanka iyo madowga, hay-adaha iyo wax kasta oo dalka yimaada inuu isagu qori jiray, xitaa dowladda uu ka caawin jiray, isagoo ku tooqay oo ku faanay xilligaa inaanay jirinba cid isaga la aqooni. Waxa uu xafiisyada dowladda subax walba kolba qayb tago, madaxtooyada iriddeedana taagnaado. Bogi saxaafadda ayuu mar kale ku soo laabtay isagoo faraxsan maalmo dhexdaas ahayd oo sheegaya inay fariini uga timid madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, siyaasigan ayaa siyaabo kala duwan oo aan looga baran siyaasiyiinta ula hadlay madaxweynaha, isagoo wax uga doonay, walow aanu kaga helin hadal kasta oo uu miidhiyaha la soo istaago madaxweynaha wax iska daa madaxweyneha, xitaa golihiisa wasiirada. Ugu dambeyn, siyaasi Boga ayaa sheegay halkay wax uga xagaagi laayihiin inay yihiin siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin, kuwaasoo hortaagan hankiisa. Waxa uu si weyn u duray siyaasiga iyo guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee ka iyo siyaasiga iyo guddoomiyaha xusbiga muxaafadka ee Waddani, waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay ka soo jeedaan hal deegaan dhammaantood. Waxa uu sheegay inay kuwaasi hortaagan yihiin hankiisa, isagoo sababeeyey sababta ku kalifi karta inay hankiisa xilligan hor istaagaan. Waxa uu sheegay inuu yahay ninka karti iyo aqoon badan, sidaana ay uga riixayaan boosiishanka oo aanay u oggolayn xilligan siyaasadda inuu ka soo muuqdo. Waxaanuu sheegay aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada uu leeyahay inaanay iyagu lahayn, maadaamuu isagu soo shaqayn jiray markii uu adduunku labada ahaa. Waana kan siyaasiga oo kula hadlay maanta qaybo ka mida saxaafadda magaalada Hargeysa iyo hadalkiisa iyo siduu u dhignaaba.
Maxamuud Xaashi waan ka aqoon badnay, anaa runta kuu sheegaya. Ma akhriyi karo warqadaan qoro isagu, runtaan kuu sheegaya. Xisina ma akhriyi karo warqadaan qoro, Xisina ma akhriyi karo warqadaan qoro. Nin adag Ilaahay mooye cid rabtaa ma jirto. Ina Xaashi intaasunbuu igu haystaa iyo kuwa iga darka iga riixayaaba adaygaasay horta igu haystaa. Isagu wuu wataa, anna isaga waa wataa. Madaxweynaha qaranka cid baa noo dhaxaysaa, ciddaana madaxaan ka guraya haddii aan la yidhi. Ciidan nin noocaygan oo kale ah oo aqoon leh oo siyaasi ah oo caanbaxay hore uguma jirin. Isaaqa horta jealousy-skaa ku badan ama xaasidnimadaa ku yar badan. Qofka ay arkaan inuu ama soo muuqdo ama soo baxo way ka daba qayliyaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yidhi Isaaqa ninkay ay caayayaan baa laga dilaa. Clipkaa isaga ah ee iminka la soo celcelinayo waxaan qabtay berigii Gooja Cadde ciidamada Somaliland laga soo saaray. Waxaase dabada ka riixaya oo maqlay Bogi baa wax loo magacaabayaa ayay maqleen. Dabadeedna waxay doonayaan inay aniga canjarafeeyaan oo xisbiga Waddani iyo aniga iska kaaya hor keenaan qolada ka iyo niman ka mida reerkan ka dhashay ee Biciide oo iyaguna aad moodo nin aanay gaadhin bay eeryanayaan. Oo waxaad moodaa Biciide nin noocaygan oo kale ah oo aqoon leh oo siyaasi ah oo caanbaxay hore uguma jirin. Dabadeedna waxay diidan yihiin Isaaqa horta jealousy-skaa ku badan ama xaasidnimadaa ku yar badan. Qofka ay arkaan inuu ama soo muuqdo ama soo baxo way ka daba qayliyaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yidhi Isaaqa ninkay ay caayayaan baa laga dilaa. Qolada Kaahna way daba dhigatay oo aniga reerkan ka dhashay ee faamiliga hoose Basanbuur baa lay ahaa. Basanbuur agaasimo guud lama siin jirin. 30 sannadood dowladda Somaliland jirtay Agaasimo guud may helinba Sambuur. Niman fara badan oo antolnaho Faarax Biciide la yidhahda ayaa wasiirka qaadan jiray. Dhufays baan qoto, wasiir baan u soo hooyey maye reerka oo aan anigu qotay oo dhufays aan anigu samaystay. Kaah iyobaa ka shaqeeyey reerkayga, odayada reerkayga iyo Kaah baa ka shaqeeyey. Dabeedna nin baa Yurub looga keenay aan maalin u soo xiiqin. Kaahdaa waxaan leeyahay, Kaah horta qolo leydhkaa Kaah la odhan jiray, qolo leydhka Kaah baa la odhan jiray. Ilaa hadda aniga Maxamed Cali ahaan Kaah igama dhaadhacsano, waa xusbi inay meel u socotona ma garanayo, waayo mowqif cad, mowqifyadii cadcaddaa ee xisbiga marka la sameeyo ay waddo mari jireen igama muuqato. Waxaad moodaa inay aniga igu mashquulsan yihiin, Kaah inay aniga igu mashquulsan tahay. Markii hore kursiga, iminka waxaa iyagaa ka shaqaynaya soo celcelintaa kiliibadu. Kiliib waliba wakti buu leeyahy, kiliib waliba wakti buu leeyahy. Kiliibkan iminka lagu celcelinaya ah hartigu ha ka baxo Somaliland, berigii Gooja Cadde laga soo saaray ciidamada Somaliland ayaan qabtay, kumana celin. Anuu xisbigaygii kamaan hor iman, iyagaa iga tegay, kama hor iman, mana jecli inaan ka hor imaado. Ciidamada faranta hore ee SSB ee aan ayaantii dhow u tegayna waxaan ugu baaqayaa guud ahaan degaamada aan ka soo jeedo, ciidamadu ha isqarameeyaan. Qaramayntu waa muhiim. Ciidan meel gaara joogaya oo aan ciidan dawladeed ahayn reer ma hayn karo. Ee ciidamada in la qarameeyaa waa biyo kama dhibcaan, anaana ka shaqaynaya. Laakiin waa in goobaha ay joogaan dawladdu geyso ciidamo difaaca dalka. Maxamuud Xaashi waan ka aqoon badnay, anaa horta ku sheegaya, aqoonta maadiga ah waan ka badnay. Wuu yaqaanaa Maxamuud Xaashi aqoonta diiniga ah, laakiin aqoonta maadiga ah fartaydaa ma gaari karo, ma akhriyi karo warqadaan qoro isagu. Runtaan kuu sheegaya, Xirsina ma akhriyi karo warqadaan qoro, Xirsina ma akhriyi karo warqadaan qoro. Waxaa akhriyi kara nin ila aqoon aqoon leeg. Soo ma fahmin? Dadku dee way kala aqoon badan yihiin. Horta dhegaysadee, waxaa loo magacaabi waaye nin adag, nin adag soo maadaran. Ilaahay mooye cid rabtaa ma jirto. Ninka adag maalin baa loo baahan yahay, waa lagu guuraa. Maalinta uu bannaynayo meel ayuunbaa horta ninka adag lagu guuraa. Naagtiisa iyo carruurtiisaa la cola, qabiilkiisaa la cola. Ninka adag eegata, qabiilkiisu waa la col, naagtiisa iyo carruurtiisu markuu soo socda, kiibaa soo socda, waa kaa. Madaxdu waa la col. Nin adag Ilaahay mooye cid rabtaa ma jirto. Ina Xaashi intaasunbuu igu haystaa iyo kuwa iga darka iga riixayaaba adaygaasay horta igu haystaan. Anna isma dhiibi karayo. Ciro waan wada hadalay. Ciro waa nin wanaagsan. Ciro maaha qofkaad moodaysaan. Ciro waa nin wanaagsan, laakiin Ciro waxa ku xeeran dad badan oo aan ahayn dad wanaagsan, adag, dad adagna ahayn ayaa Ciro ku xeeran. Kuwaa ku xeeran ayaa isagana aakhirka wax ka xumaynaya. Cidda aniga ay hor taaganina isaga maaha, isagu wuu wataa, anna isaga waa wataa. Madaxweynaha qaranka cid baa noo dhaxaysa, ciddaana madaxaan ka guraya haddii Alla yeedhay. Meel ay way iswaayi doonaan haddii Alla yeedhay. Anaa horta kuu sheegay, ina Xaashi hadday cidda aniga iga soo hor jeesataa, yacni afkaygaasaan birta kaga aslaya, kursiguu waayi doonaa. Hadduu Xirsi yahay, hadduu Khadar yahay, wallaahi way iswaayi doonaa. Ninka iga hor yimaada, wallaahi inuu Somaliland dhexdeeda isdoondooni doono.
Magacaabista xukuumadda ka heli weyday, Xirsi baa hortaagan?
I don't know. Labadaa inan unbaa saaxadda iga horreeya Habar Jeclo marka la eego. Labada unbaa waxaan isleeyahay dadkan ay igu soo dirayaan iyo waxaan labadaa nin baa wada baan isleeyahay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.